Saddex islaan yaroo 70 jir ah oo afka u xidhay baaladan corona la iskaga xidho ku xidhan ayaa igu soo fatahaysaan rabaa inuu jawaabo. Dowladdana xalay shaqo qaran baa qabateen, halkaa kasii wada adeer. Dowladda shaqadeeda lama galo, lama taabtaan weeyaan, lama taabtaan. Marka wixii dee nabadgelyada iyo Laasacaanood 80-kii kuna ka dhimatay labadaas sano ugu dambeysay, de waxaa leeyahuun daraaddeedun bay Laasacaanood go-aan kasoo go-ay. Deegaan kastaana xaq buu leeyahy wixii uu sheeganaya la dhegeysto, you know that. Marka ilmo ma jidhay, ilmaha Muqdisho, ilmo Garawaa, halkaad kasoo hadlaysaan. Awalba waana nacbeedo, inaga casiir iskumaynaan wada cabaynin, awalbaa naxariis nagama dhexaynin hadeeg. Laakiin anuu halkan ka hadlay waxa weeyaan, waan ku salaamay walaalo Uma Raxmo, aad baan ku salaamay. Marka waxaan leeyahay anu marka 1994 iyo 80-gii iyo 70-kii iyo markaan Isaaq ahaan la ii dilayay ee Hargeysa waqooyi la odhanayay, Soomaali waqooyi, eed adiguna Soomaaliyow amba Hawiye noqo, amba Mareexaan noqo, amba Baydhabo noqo, amba Raxanweyn noqo, amba Dhag Castaa Barwaanida noqo, amba cid kasta noqo, imaamad aqoonina Soomaali ahayba. 30 sanaa layleynayay inay Yuhuud ahay iyo in kale. Facebook aad igu baratay inay Somaliland jirto gooday oo markaasaad baraarugtay 1991 wixii ka dambeysay ee 94 weliba 2000 kibaad i baratay waxaan hayba. Haddee soddonka kasanuu Siyaad Bare intuu ilaynayu dadkayga afar 400 intuu la soo baxo harka cadba 400 lala soo bixi jiray saaqa oo la leyn jiray. Waxaasoo dhan idinka og ayaad maanta aniga ay leedihiin Laasacaano dadka laga saaray, gaariga la saaray waa cadowo dadkii Soomaaliyeed. Alla way talaay ilay waxaa la yidhi waxay marmarsiyo lama waayo, soo moogid. Adigana Xamar ninkii Turkiga ahaa shalay kusoo galay, anaa Turkiya marxaba, anaa wax walba kuu qabanaya, nanana casiirka ku siinaya, nacnaca ku siinaya, xanjada ku siinaya, waad seexatay. Markaasaa 5-tii sane ugu dambeysay Turkiga intuu airportka ku dhisay, uu dhakhtar ku dhisay, ayuu saldhigii militarigana ka samaystay. Cashuurtaadi uu qaataa waa kow. Waa laba oo wadadu ku dhisay wuxuu ka badan intuu kaa qaadanayo, uu wadankiisa geynayo. Muuskaagii xididka hoostu soo goostay, liimacaantii, cambihii, isma oga aqalkiibay aslaysaa. Intaad Isaaq ku maqanta kuu sheegaya ama cashar baan kuu dhigaya ama kan xuma soo fadhiisan. Muuskii, cambihii iyo xabxabka intii yareed ku faanaysa inaad haysateen, ma garanaysa. Anagu waan baranay bas xabxabka loo beeray maanta, khudradii waan baranay. Anaga Etoobiya iyo Soomaaliya toona uma baanin kowdhi. Anagu dad kibir badan baan haddaan saaqno in wax naloo keenaan jeclay marka hore, laakiin hadda waan baranay. Laba laga badiyo, laga badi. Marka cambihii, muuskii, awalba wax kale kama bixi jirin, adugu wixii khudrada ka bixi jiray. Webigii Shabeeliyo Juba aan wareeste, aan wareeste, bal inay wax sheegaan, bal waraabinta, waraabinta geedaha xilkikaydiide. Ninkaasi naaguu jeceliyo iyo xaaska ka cunayo oo gabadhiisu jecelidaa buu heesayahay. Anigu waxaan uga dan leeyahay webigii Shabeelle macdantii laga keenayey, Hadraawi heesuu sameeyey, Beedhaba iyo bridgeki iyo wixii macdantii ka baxaysay, dhinac waxa qaatay Kenyaad baa guranaya, dhinac waxaa guranaya Maraykan, Ugandhis aan weligood Soomaaliya arkin baa yimaado, lacag lagu siiya oo gurta oo wax walba qaata. Maraykan baa idin yimid oo fadhiya, waxay yimi Yurub oo dhan baa soo kaashatay ood fadhida oo intay afar daweydi siisa. I love Somalia. Soomaaliya waa nabad. Soomaaliya, Soomaaliya waa nabad. Somalia people is good. Marka anigu Yuhuud baan ahay, soo ma ogid? Hadda ani maanta awalna Yuhuud baan ahay markaad ilaynayseen oo idaan casiirka Xamar iyo kilaabada ku jirteen, ayama disco dance iyo Michael Jackson ku ciyaarayseen oo liilalada ku ciyaarayseen, kilaabada ka furna Xamar 80-gii 89-kii adduunka kama furnayn. Haddee islaamaha kiniisadaha calaamadaha xidhan aniga qoomnoodka igu sheegaysaana, 1994 ku qoray YouTube waad ka helaysaa. Kiniisad ma dhakhtar kastaba naag calaamadda kirista ku qortay ay dhakhtarka umulaha joogi jirtay, you know that, oo iskuullada joogi jirtay oo mari jirtay. Hablo dhar gaagaaban bay xidhan jireen. Al-Shabaab Ilaahay baaba idiin keenay oo idinku soo dejiyay, magaranaysa oo magaranaysa yidhi hala xishoodo, edeb idin yeelay hadda soo garan. Marka anu waxa odhan laba Al-Shabaab dadkan loo qaatayo oo dee waddankooga ilaashanaysa. Ninka cado inuu waddankan u taliyo nimanka Al-Shabaab laleeyahay ama waan taageersanay, you know that. Waayo.
Ilaashanayaan oo waxay ka ilaashanayaan gaalada. Laakiin maanta Xamar gudaheeda Farmaajo kuma xukumayn 5-tii sano ugu dambeysay. You know that? Xasan Sheekh markuu joogana, Keniyaadka isagoona jaadkii baan joojiyey ayaa madaxweynaha Kenya intuu usoo dhoofo one hour buu kaga saxiixay inuu jaadka ka aqbalayo. Intuu gooska dambe ka qosla yiri, "Xasan Sheekh, you my brother." Haddeen marka hadda aniga xolaygama saxiixaadeen. Anigu waxaan ahay gabadh Isaaqa. Meed ilowde ya umulu xilowdena mayihi. Wadankayga aniga Turkina ima timaado, wadda ima dhisto. Waxaan ogay ninka cadi markuu irbadun ii geliyo intuu iga soo matajinaya badan. Hadda eeg, nin cadna aniga ima sasabto. Doorashadeedii 15 milyan ayaan anigu ku bixiyey, dowladeeda ku bixisay. Somaliland leedii lama aqoonsana. Hadda eeg, hadda eeg, 5 milyan waxaa iga soo gashay waddankaa la leeyahay Chinuhu ma aqoonsano sida Somaliland oo kalea. Berigii dhaweed martida lagu ahaa, magacoogaan imika yar xasuusnayn, 2 milyan oo xaggaasay, 3 milyan oo ka yimid Yurub. Hadeeg, waa 5-taa milyan waxa nooga yimi adduunka. 15-ka kale milyan ee dowladdu bixisay ee doorashada ku bixisana, shilinka cashuurta Somaliland baa laga bixiyey. Ilmo ma jidho. Okay, haddaba ilmo ma jidha ley. Adigana waxaa jirta Muqdisho meelo dumar agoon haysta laga qaaday oo caddaanka ka samaystay xero oy caddaanku degan yihiin. Qof quro Soomaaliyana wax ma masaxo, geed ma beero. Inta ka shaqaysana waa Kenyaad iyo Etoobiya ku darsaya. Hadeeg, marka adoo Xamarsa markab daaqada furan ku jira, qof walba qooshkeeda qooshantaa wuxuudeeda iska samaysta, laakiin ma oga Xamar yaa dadkan qarxinaya, Xamar dadkan dilaya, waxa wax ku samaynaya waa inta idinku dul leh ee rabta inay Soomaali ka dhammaato, inta kalena sii qaxdo, inta joogtana ay laayaan weeyaan ee dalkiina rabta. Kenya maanta tufaaxa amba muuska ka baxa dhadha ma laha. Yaa goostay? Waa Ingiriiska. Waa Ingiriiska gumaysanaya ilaa 19 xilligii gumaystuu joogay uu gumaysanaya ilaa maanta. Ingiriiska ayaa laga soo saxiixa, madaxweynaha Ingiriisku ayaa kasoo saxiixa. Nacam, Kenya madaxdeeda iyo waxaa leedahay amarka waxay ka qaataa Kenya. Xabadda muuska dhadha ma laha Kenya ka baxda. You know that why? Waa xididkii baa la goostay. Maantana Xamar iyo Beledweyn iyo meelihii xoqtaradu ka imanaysay, xididadii dhirtigii waa la goostay. Dabcasar muxuu yidhi? Nin caddaana waa wuxuu ku yidhi, hadda iyagaa iskhashafaya kaagdarka, iyagaas way soo batahay ilaa runtu waxaa la bishaada hortaada iman doontaa. Wuxuu yidhi nin caddaan, wuxuu igu yidhi muuska maxaa la yidhahdaa Isbaaniya lagu beero waa muuska ugu qaalisan ee Soomaaliya. He's from Somalia. Waxaana lagu beeraa Isbaaniya iyo Greekland, hadeeg, iyo Talyaaniga. Hadeeg, marka waxba lagagama tegin. Inta adu qoshka qooshanaysa lahayd, ma jidho, ma jidho, ma jidhaa lahayd, Isaaqo, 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 eed iska durbaana tumanaysay ood gurigaa ku jirto, gurigaad ku jirto baad nabad ku tahay, laakiin dabadda nabad kuma tiid. Ee dalkaaga iyadoo la aaminsan yihi xaafadaha airportka agteedana hooda ma jirta ha odhan dhahde dhaha. Waxa kuri waa Xamar kale bartankeeda in leeg ayay goosteen caddaanku. Cidda wuxu masaxday u shaqaysaa ee eriyada geli kartaana waa gabadh Itoobiyaan amba waa gabadh amba waa nin Itoobiyaan amba nin Kenyaan ayaa wax u qabta caddaanka. Waa ka mamnuuc Soomaali. Farmaajona ma geli karo, diyaaradaha ka dulduulaa. Marka maanta Farmaajo wuxuu ka yahay jiir buu ka yahay Xamar. 5 sanana muu xukumayn, laakiin talada waxay kaga dhigtay isna waxaa lagu yidhi Somaliland anigu u geli weynayay, bal lacag baa lagu siiyaa siduu Somaliland dadkeeda uu u dhibaateeyo, 5 milyan, 10 milyan oroo soo dhibaatee si aad ugu mashquushaysaa, iyaguna waddankaaga gurtaan. Intaad xagga ku mashquulsantay waddankaaga gurtaan. Ka aniga cay waxba igagama qaadisid. Haddaad Yuhuud igu sheegtana, Yuhuud awalba oon ahaa baad igu odhan jirtay markaad ilaynaysa, Yuhuud baan ahaa. You know that? Ila Islaamku wuxuu la jaahilaa mujaahid ku noqda markuu ninka caddaana dilo, soo maa? Markaa aniga sida caddaankaad ila dhaqmayso od ii leynaysa 19 ID airkiyo ID tuugiyo aad Isaaq u leynayseen. Isaaq marka abaal iyo naxariis idinkama dhexayso, nin la gaari waayo la dhaldaba carara. Markaa gabadh waxaan la hadlaya halkan aan kusoo tufaya, anigu dowladdu shaqada qabatay ma gudagelay, waxaa leeyahay good job baad leeyahay, laakiin anigu nabadgelyada Somaliland cid looga joojinaya ma laha. Waana midda labaade, gabadhaas soo hadlaysay qurbaha inay joogtay, waxaan kala garan waaya inay mina Xamar joogtay lahayd. Wadanka Leescaanado waxaad leeyahay dadka Islaamkaad soo saarteen, Ilaahay jahanabaydige Dhulbahanto jahanab. Dhulbahanto maxaad u habaaraysaa?
Dhulbahanta isaga xaqule deegaankiisa inuu yidhahdo Somaliland kaan macaawiyo waxaana soo galay. Okay, laakiin okay, mjölk bara iyo bröd.
Ja.
Okay, bra. Firsan waxay soo yimi doontaa cheese iyo doontaa.
Ost.
Marka waxa weeyaan waxay ka caayaysay Isaaq bay u dan lahayd. Adeeg ay Muuse ina Kaahin oo inkaan kugu dhacdi lahayd, ina Kaahin abtiga waxaa leeyahay cimrigaa waa dheeraado. Waa Ilaahay, dad Ilaahay la jiro mal anagu nahay. Idinkuna waxaa tihi Soomaali weyn oo dhanow dad shaydaan wato. Haddaanu shaydaan idin wadanin, walaalkiinoo Islaama oo Isaaq ah maxay daba dhigay ilaa qurumihii naga hadha. Anagu magaarigii sabax xagga dambe la qabsanayana or ninkii tiisaba dar ilaa tu kale ku dara ayaad leeyahay. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, markaan anigu idiin hadlayo amba markaan dhiigu ii damqanayo Hargeysa, markaan anigu yaraan 7 jirka, askariga Soomaaligu halkaasuu igaga istaagi jiray. Markaan caanaha soo iibinayo, halkaa intuu igaga istaago ayaa markaan qiiq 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 idhaahdo idooriyo xumi kac. Anoo joogayga wata ayaan xisbiga inta ka dhex dhaco, ano ooyaya ayaan ordi jiray. Orod intaan xisbiga ku maro ayaan caanaleyda tegi jiro, caanaha kasoo jibisay. Islaanta caanaha iibisa halkaa ilmada iga biin jirtay. Markaasaa halka aanan qoorta dhaqaajin karin, nabarkuna igaga yaala. Haddee askari anoo yar si kastuu i galay, maalbaanoo dadkayga dhimanaya arkay 30-ka sane gumaysiga lacagteeda la guranayay iyo dadkayga la leynayay. Kan omna for dags. Ah, okay, okay. Dadka la guranayay iyo dadka la dhibaateynayay 30-kii sane gumaysiga ayaa igala xanuun badan. Dagaalka markuu dhaco, dagaalka nina wuu ku dhintaa, nina wuu ku guulaystaa, nina wuu ku guuldareystaa. Dagaalka weligaa lama calaacalo, waad u badheedhay dagaal. Laakiin aniga 30-kii sane gumaysiga ee dadkayga la leynayay, ee uurka hooyada leh caloosha laga soo ridayay, inanta yare goobjoog u ahayd mana inanta yare arkaysa maalintii Hargeysa dagaalka lasoo galay ee dukaamada cuntada iibiye gubeen. Markaasuu aabaa yiri shadadaha qaata ilaa anagaad igaga daba timi ood igu rusheenaysay. 4ta habeenimo halkan galo, aniga iyo hooyada iyo walaalada iyo 60 Isaaqi halkan galo, baadiway kaaga daranka dadka qaxaya Isaaqu bay haya. Hadda eeg, mid oo fiirso, lug baan ku maray eriyadaasoo dhan. Waxaasoo dhan waan arkay. Waxaa lay bixiyey hooyada, waxay bixisay dagara. Wallaahi meel dheer baa wax ka arki jiray. Markaasaa diyaaradda waxaan galnaa hog intaan qodano ayaan galnaa. Inta socon kari weydana wax lagaga tagaa geedihii yaraan kuus dhuumanayna. Dee guryamaan lahayn meesha joognaana waa Hargeysa dusheeda. Anayo diyaaradda Hargeysa kasoo kacdaana anay rusheynaysaa. Adna markaasaad leedahay inanka dhalinyarada amba inanta dhalinyarada Hargeysa joogtaay calanka Soomaaliyeed intada xirataad leeda waa walaaladay. Ninka Hargeysa jooga, ninka Burco jooga iyo Berbere jooga ee dadka waxay ahayd in 10 cisho lasii siiyo. Shut up ayaa kule, shut up. Ee dadka waxay digni lasii siiyo. Shut up. Dadka waxay in wax loo sii sheego. Shut up. Islaamnimadu saas maaha. Shut up. Intaasaan ku leeyahay, shut up. Wax dhaanta malaha. Anigoo Hodan waxaan ku leeyahay shut up. Markii 30-ka sano lagu gumaysanay, islaanta urkale laga soo turayay, ninka aabbaha gabadhiisa lagu horkursanaya, askarigu awoodda ku sheeganayay 30-ka sano, yaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Isaaq haddaad tahay, yaad ahayd? Ee maanta markaad surbiyaanka Hargeysa ku cunsaa leedahay waxay ahayd in sidaa la sameeyo. Shut up. Sababay adee 30-ka sano cidima ogeyn, cadaanima ogeyn, cidma ogeyn. Farmaajaan maanta Xamar fadhiya wuxuu ka yidhi ciyaal kubad ciyaaraya baa isleynaya. Marka Isaaq adiga lagu leynayay 30-ka sano, markuu gaaniyo Moorgalle ku leynaya, askariga magaalada jooga halka aniga iga istaagayay hu istaadiyaan ahaa. Anigu ina Xuseen Cumar joog maanaan ahayn. Maanta ma noolahay mise ma nooli? Adeer, waxaan ku leeyahay ka Hargeysa kasoo hadlaya jor YouTubadu wareysanaya, maxaad ka odhan lahay dadka la mustaafriyey? Maxaan ka odhan lahaa? Get out here. Kii nabadgelyada maanta Soomaaliya ee nabadgelyada maaragtay u oyelay dadka ayagii baa saa noola yeeray. Adeer, ina Kaahin isaga xukuma nabadda Somaliland, wasiirka nabadda weeyaan ayaanu bixiyay anugu wasiirka nabadda. Abti, waxaan ku leeyahay salaan sare. Adigii Musabixiba kaadidiina waddanka usoo cabteen. Wixii waddankan ka dhaca waxaad odhanaysaan inta joogtaan tababar weliba sii sameeya oo dhalinyaro badan tababara. Qolada casiirka iyo Snapchatka iyo Karoon Hotel ka heesaysaysaan sheegaya ee waxba ogeyn kowdhe idinkaydu huran, wallaahi idinkaydu huran. Iyo hablaa yara filmada madmatala ee calanka Soomaaliya i xidhan. Haddaan arko calankaa Soomaaliya Facebookayga ku jira iminka ka ooyey calankaa markaan arkeen beerta xorriyadda ka taagay.
Walaal, walaal ma kan ahaa, walaal ma kan ahaa, walaaltii waan eeday, waan eeday anigu. Walaaltan Soomaaliya ugu tegey, ID 1964 u tegey. Allaha walaal, 2 milyan baan haystaa, askar baan wataa ciidamaysan, waxbaan isbaraynaa walaal, sugaanta ku baraya walaal bay ahayd sameen. 30kii sanana waxaa laygu gubayay, laygu dilayay afar 400 oo qof Isaaqana laysku xidhay, dabargoyska Isaaqa loo bixiyey waa walaal sameen. Maanta marka sababtaad ii tiraahda maxay ahayd? Dadka waxay ahayd in loo sii sheego. Anuu gaadhi baa saaray, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaan waa khalad. You know that? Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa khalad. Anigu dhiig baa leeyahay. Cumar Kujoog baa waddankan usoo dhintay oo dalkiisa xoreeyey. Cumar Kujoog baa dalkiisa xoreeyey oo meel ay Ingiriisku geli kari waaye intuu galay. Ilma ma jidho meel ay ku faani lahaayeen maanta, ilma ma jidho xuduudaha ay haysan lahaayeen ayuu Cumar Kujoog ka soo riday. Kujoog waxaa loogu bixiyey muu qosli jirin, muuna hadli jirin. Isagu wuxuu yaqaanaa action, action. Adeer, actionkii baan ana aqaana. Marka action, no talk. Hadal badan iyo waxtar, waxtar ambaa ku noolay ambaa ku dili, labadaa xuma dhexeeyaan. Waxaa lahaan lahay dadka in loo sameeyo. Adari adiga ku fikiri jiray 1984 iyo 64 intii Siyaad Bar xukumayay iyo intuu Gaaniyo Morgan kula joogay, markii dabargoyska Isaaq loo labada duurnimo tareetarka hortiisa dadka nimanka Isaaqa kabriidka laga qaban xiniya, miyaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Yaad ahayd? Umul xilowdaa tahay, yaad ahayd? Markaad aniga maanta Hargeysa dhexdeeda ka leedahay in dadka biniaadanka loo sii sheego, shut up, in la yidhaahdo xili huus eedan bilhide ayaa ku leh huus. Anigu ma milmin. 32 sanana Sweden baan joogaa. Anoo 12 jira soo galay, sidaan Etoobiya usoo lugeynay Jabuuti oon hooyadii la socda ayaa soo galay halkan. Haddana waxaan ku leeyahay shut up. Waa milanteen, waxaan malay waa milanteen, maskaxdiini waa meedhatay. Walaal, walaala, waa walaalaan nahay dad Islaam, adan islaamnimada. Anigu Yuhuud baan ahaa berigaas, ma ogid? Marka 30ka sane la gumaysanay, afar 400 Isaaq la isku xidhayay, Yuhuuddu saa uma gasho maca. Yuhuuddaaba iga naxariis badnayd. Waa Yuhuuddu saa imay geli lahayn. Hadda samaad garan, caddaanku saa imay geli lahayn say Soomaali gashay. Walle waanan iloobin. Anoo Isaaqa halkan qoortaasaa lagaga istaagi jiray, caanaan soo iibinaya ilaa cadda Hargeysa ayaan deganaa, ciyaala goljana lahaa ilaa cadda. Waryaa, ha iloobin. Umulu xilowday mahi. Anigu cimrigan jira maanta waa dhowr iyo 40 jir baan jira, 44. Haddeeg eeg, halkan ka hadlayaana waa 8 jir, 7 jir. Cimrigayga waxaan ku dhamaystay oohin, oohin baan ku dhamaystay. Kala igu dilayana waa calanka beerta xuliyadda ka taagay. Allah, walaalaha Soomaaliya. Kala igu dilaya waxa waa walaalo, waa walaalo, walaalo waxa la yidhahdaa ma jirto. Yuhuud baa tahay, Yuhuud baa tahay lagugu yidhi. Shalayna waad ahayd Yuhuud marka halkaa lagaga istaagaya. Haddaba dhalinyarada 91-kii dhalatay ee Hargeysa maanta ku noolay, Snapchatka ku jirta iyo TikToka ku jirta, waxaan leeyahay lama huraa waa caws jiilaan. Idinkayda huranta Somaliland ina Kaahin iyo Musabixi 70 iyo 80 bay kusii socdaan. Dalka halkaa iyaga idiin soo gaarsiiyey. Halkay wax ka arkaana meel dheer bay wax ka arkaan. Hadda samaad garan. Iyo dadka kale Isaaq hadday Habar Horis ha noqoto, Ciidagale ha noqoto, cid kasta ha noqoto, naganasa Isaaqoo isku duuban baa xoreeyey. Anagu Isaaqoo isku duuban iyo dad isku duuban iyo dad hagaagsan ayaa wadankii kaga nimid. Dadkan had moodo la maray, waxaad maqli jiran gabadhaa bisad baa martay. Dee quraansaar bay u baahan yihiin. Anugu ma aqaan kala gurgurkii, waxaa ma aqaan. Anigu muqadis baan ahay, xisbina ma aqaan, qabiilna ma aqaan. Anigu waa qarankaas iyo Isaaq. Haddaad qabiilkayga weydiisana waa Isaaq. Haddee waa Isaaq baa shalay laygu dilayay, askari markaa iga istaagayay, idoorkaygu lahaa. Idoorkan kelmadda la yidhahdana dee timirtan kala dhaafsan jirnay qoladaa Ogaadeen. Maanta ilaa Ogaadeeniya ilaa Soomaaliya, qof kastoo af Soomaali ku hadlay wuxuu kugula culaasanyay waa Isaaq baa tahay. Kii shalay ku dilaya kamaanta jooga waa isku kaa mid, doqoyow ama doqoyey, samaad garan. Marka anigu maanta ninka Hargeysa jooga, Hargeysa dhiiga ka qubtay, 30 sano ka qubtay, ee dagaal ka qubtayna waa tiro ma laha. Ka lagugu dilay shalay, askarigu halkaa kaaga istaagayay, amar isagoo cid kale kasoo qaadan kugu lahaa idoor iyo idoor. Halkaa markay naftu qiiqi noqoto, qiiq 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 aan idhaahdo, bal nin milatari oo lugta kabii milatariga xidhan halkaa igaga istaagay kawar oo aana waxba samayn karin. Caanaan doonaya, caano ambihii sariibadan tegaya, ilaa cadda horteeda waa kuwa fadhiya, askarta fadhiyaha. Markastaan sii maraya, markaan soo marayna wuu igu istaagi jiray, markaan soo marayana wuu igu istaagi jiray. Ana mid baan ku odhan jiray.
Markuu lugta iga dhaqaajiyo xodhan jiray, kolay mar baan dhimanayaa, maalin waxaan arki doonaa nin askariyo Somaliland, xagga Somaliland Bridges ay ku taaganta calankeeda. Calanka la samayn doonana ma garan karo, laakiin someday waan guuleysan. Maanta haddaan dhinto maca waaba anoo saqiiraan dhintay, laakiin taydii baanay noqon. Hadda somaad garan oran jira kale kolay naf malida idoor baa tahay. Marka cashuurta dowladda hoose uu iga qaadi jiray waxay ahayd inuu igu istaago, halkaa igaga istaago. Waa cashuurta dowladda hoose ahayd, halkaasuu igaga istaagayay. Marka qiq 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 idhaahdo, naftu had muddo iga baxaysana, laag inta dabada igaga dhufto i tuuri jiray. Hadeeg waa maalin kastaan sariibada tegayo, aan hilib soo iibinayo, hooyadii iyo aabahayna waan sheegi jira. Dagaalkii markaa soo qaxayna askarigan arko ka dhintay, Faqash maxaa loogu bixiyey? Anaya markaan sii soconay, sideed nin oo askariya oo hubaysan oo ciidana oo waaye arag oo dhinaca ule iskuul usoo dhigtay askarnimada ayaynama yaro xaqu inuu dilaya dadka xadarta aynama ina yaro inanka yare mujaahidka Isaaqi xabadda halku ku ridayo 10 nin waa inay noqota. Wuu ku xisaabtami jiray, wuu tirin jiray, kaas waa lala soo dardaarmay. Hadda eeg, laakiin ninka faqashtii yoo caanaha ku shub yo yaska yaraho isna. Ge mig, ge mig, ge mig, häll i halv mjölk.
Ah, jag ger
Jag fixar, jag fixar snart. Haye, sug. Only 5 minutes sii hooyo macan, okay? Cashar baan ka caawinaya. Maka eeg, hadda eeg. Marka askarigaas halkaa joogay wax kale igugu dilayn, Isaaq lacagtooda la guranayo. Tuug baa tiin bay yidhaha, tuug baa tiin Isaaq oo tuug baa tiin oo Laascaanood ba dadkii aad soo qaxiseen lacagtooda qaateen. Shut up. Maxay haysteen dadkan? Maxay haysteen masaakiinta? Sawigiisoodii ka arkay. Maxay haysteen? Maxay haysteen? Tamaandha iibanayso maa? Tamaandhada lacag baan ugu bedelayna. Maxay haysteen in lacagtooda laga qaadan lahaa? Xoolahoodaa dhacdeen 30kii sano ee Hargeysa ee Isaaqa xool ilay Soomaali kale may shaqaynayn. Runta ma kale isku sheegay, Isaaq baa shaqayn jiray, Kuwait tegi jiray, Dubay tegi jiray, Qatar tegi jiray, Maraykan tegi jiray. Aabbahay 1950 ayuu dhakhtar kusoo bartay Maraykan. Maadaa geeyey? Masiyaad baraa geeyey? Maseyna majidaa geeyey? So isaga isumuu geyin, isagoo lix ciyaalo leh, sideed sagaal caro leh oo ilmihii 10aad u dhalanaya ayuu cilmi soo bartay. Caqligu ha shaqeeyo, ilmo ma jidhoy. Adigana 1991 baa kuugu horeysay xero lagaa daayo si riyaa maarata. Markaa baabka la furo xerada halee la yidhaahdo, markii aad soo qaxdeen 91kii indhaha kala furtay adduunku xaguu ahaa? Xagga waa Kenya, xaggan xaggay ahayd, xagga xaggay ahayd bam ood Kenya isku shubteen oo xaggan isku shubteen oo Yurub isku shubteen oo Africa meelaydan ka deganin ma jirto. Hadeeg hadda somaynaan garan. Marka aniga ha igu habsaan. Dad ka horna waa shaqaysan jiray. Lacagtaydaad cunteen 30kaa sano ee gumaysigana, Soomaali Maxamed oo dhan hadday isku tagto ma soo celin kartaan. Billions, billions Isaaq laga qaaday. Xamar yaa dhisay? Isaaq. Hoteelka Dabka yaa dhisay? Ina Jirde. Faarax Xarbi baa dhisay, Ina Jirdi baa dhisay. Hargeysa Isaaq baa taysobaa. Guri cimaarada ma dhisi kartid, Xamar hala dhiso. Xamar adeer anoo dhistay ayaad u timi, markaasaad u haysta inuu Siyaad Barre ku dhisay. Siyaad Barre xag wax ka keeni jiray? Siyaad Barre sigaarka soo loo cabiyey, Isaaqa dhiigooga soo loo cabiyo yaqaan. Aniguna waa aniga dhiiggiisa cabay ee ka saaray, isagoo qaawana ka saaray, weliba hubkiisina ka reebtay. Hubka i yaala madaxtooyada Somalilandna waa dowladdii Soomaaliya hubkeedi. Dagaalkii 77na Siyaad Barre intuu isku doontay faqashta Xabashida anaa kaa xoreeyey. Adu Xamar baa jirtay, ilma ma jidho. Xamar baa joogtad, cambaa ku cunaysay. Ma qof shaksi quray, askar qura ka yimi ma jiro. Dumarka Isaaqii dhaawaca dhihi jiray Isaaq bay haayeen, Isaaq bay haayeen, askartu Isaaq bay haayeen. Inta xaajiye khasmiinta iibi. Hadeeg, hadeeg, eeg, anuu runta idiin sheegayaa. Markaa dadka amba lama doondoontaan, waxba la iska celiyaa. Diyaaradda Caashawaal, Caashawaal markay 70gii soo rushaysay, Isaaq baa idinka difaacay. Xamar baad joogtay, kamaad soo bixin. Adigu cambaad ku cunaysay iyo moofada iyo waxaad cunayseenba. Hadeeg, maydaan aqooninba dagaal iyo waxba tan guryaha ku gabanaysay. Diyaaradda kuway rusheynaysa anaga ahayd, kuway dilaysa Isaaq bay ahayd, Hargeysa ahayd. Kuwa iska celiy diyaaradda edabu yeelay Itoobiyaankina anaga ahayd, kuwa xoreeyay Soomaaliyana anaga ahayd. Dumarkayga iyagoo qaamooga xinalana kaadida ka meedhiya korneelkana Soomaaligana anaga ahayd.
Kuwa geela u iibin jiray ee yiro jiray, dhaawac hala kabo, sabaayada hala siiyo, caana hala siiyo. Adeer, Isaaq waxaad uga imanaysaa gobonimo, nasabnimo, Soomaalinimo iyo inay ku hiliyaan. Waliba anigoo sidaasa, aniga maanta Yuhuudi igu leedahay ood sida danta ii gelayso oo adduunka kale maxay isweydiinayaan? Hay-adaha iyo adduunweynaha Yurub, Maraykan, waxaa odhanaya bilaash bay Somaliland u daba socdaan. Cause anaguna ha markaasa idiin camleynaya, ha fariido haya, ha dhiba dhiba dhiba, because waxay rabaan waddankaaga inay ka gurtaan liinta iyo muuska, dadkaagina soo qaxiyaan oo waddankaaga macdantaadana gurtaan. Madhaadooy, madhaadoy, ma garawaayey hadda samaad garan. Lacagtana saasaa lagu leeyahay, qaado qaado, ha or Isaaq u daadi oo waxa samee, dagaalka gal, ha Facebook ka caytan, dil, lacag sii, ha makasoo Farmaajarane. Thank you, thank you. Ethiopia tagaya, ma ninka Soomaaliga Ethiopia ku dhiibay, ma ninka cilitariga Ethiopia la shiraya Scott wala. Anu waxaan leeyahay ina Kaahin, waxaad usha ka soo goysaa buurtii sheekhan ku dhashay. Ilaa anigu daayeeradan ahay, halkaasaan ka ilaashadaa magaaladii, soomaad garan, halkay adeeraday daayaradu degan yihiin, buurtii sheekh, intaad geed ula ka soo goyso, dabada kasii karbaash, waxaa tira hele naxariis nagama dhaxaysa adeer, awla nagama dhexayn, iminkana nagama dhaxayso. Sidaa ay isku soo dabagaleen Facebook iyo TikTok meel kasta, kii maymayga ku hadlayaan Soomaaliga aqooni kuleeyahay Muuse Bixi ahid iyo Muuse Bixi ay kaga dhigtay. Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, ina Kaahid Laasacaanaad hagada oo kaale. By the way, maxay ahayd Puntland markii ragga Hawiye, 20-ka nin ee Hawiye korka inta laga xidhay, indhaha laga xidhay, la leynayay, maana ahayn Soomaali, maana ahayn, Majabanis ba ahayn ee harka cid la tooganayay, hablaha eri la kubsanayay ee Majeertayna Puntland jooga, yaa u dooday, yaa u hadla? No garaar yar baan ku leeyahay. Caagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Afkaaga hayso. Intaad aniga igu mashquulshan tahay ayuu Ilaahay adna kugu mashquulsanya. Ana dad Ilaahay wato baan ahay, adna dad waxaa tahay shaydaan wato. Haddaanu shaydaan ku wadanin, xasaaradaadii oo badatay, rag waaweyn oo qalqaali waxaa maqli jiray ilmaha yar waa qalqaali, qalqaali wada noqday. Shame on you. Facebook adaa lagula yaabaya, Snapchatka iyo TikToka markaad Somaliland caayso, Isaaq caayso, adduunka kale adigu kugu qoslaya, cause dad waddankooga ilaashanayaan. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaan oo khalad hay doono kuma doontee, saasay weliba tahay ayaan ku leeyahay. Keniyaadka makaa saara, Soomaaliya haysta iyo caddaanka haysta iyo Ugandiska haysta iyo baddii Kismaayo la qaadanayo, waxba ma haysatid. Maxaad haysaa ad igu faanaysaa? Maxaad haysaa? Cari igu dhe, Xamar waxaasa ku haya, qacanta igu jirtaa, Xamar igu dhe, bal maanta qacanta igu jirtaa dhe, markaas ila dooda aniga adeer. Laakiin markaad maaragtay halkan aad iisoo fadhiista Isaaqoo leedahay, caddaankuna halkaas kaagu qoriya, nacam, ha way xun yihiin Isaaqo, lay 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 lay, kaasaa lacagta la siinaya, lay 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 ku jeed ila waana la kukii soo jeediyey. Kawdhe, ninkii Xamar kuu xoreeyey ee adduunka ku barayna Cigaal buu ahaa adeerkay, Soomaaliya baray, tuuriiska kaalayaay, wadan layaa Soomaaliya jiraay. Isaaqu jiro joogana waa awliyo oo meeshay soo galaan barakay noqotaa. Maanta 91-kii kadib ragtana ilaa maanta waa idinka kabii xaarkeed isku keeni lahaa, kabii xaarkeed waa la isku tuuraa, you know that. Marka anu maanta haddaan Isaaq ahay macaa, in case aan wax kuu sheegayo, waxaan ku leeyahay dantaada garo, cadowgaagana baro. Xamar dhex jooga, Xamar baan juq odhan karayn oonad hadli karin, nin caddaana iska saari karin, carar iska saar. Anu Ingiriis baana iska soo saaray. Hadeeg Talyaani markaad iska saartana, Talyaanigu da markuu waxba kaa waayo, wuxuu waayena kaa gurtay, isagaa naftiisa la cararay. Hadda soo maad garan. Laakiin ani maanta xornimada qaatay waxa weeyaan aan isku xoreeyey Ingiriiska 26-ka Juun. Maalintan xorriyadda Somaliland aan cadowga iska xoreeyey weeyaan 18, laakiin reality day waxa weeyaan waa maalintan Ingiriiska iska saaray calanka, maalintan Ingiriiska iska saaray 18 Mayna waa maalintan ilma ma jidho iska safeeyey, ilma ma jidho, you know that, ilma ma jidho. Ya adeer, waxa xalay yaa wax laysku habsaamin, yaa laysku habsaamin, ini wala wadataada garo, xaafad xaafad xog wareegto khalade. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland joogaan sheegaya, maalinta ciyaalka Hargeysa joogan waxaa leeyahay, maalintan Hargeysa imaado ayaan ku barayaa dugsi la yidhaahdo Hargeysiyey ahaan jirtay, Hargeysa sidee ahayd intaanan dhalan iyo sidee tahay maanta. Casiirkaad maanta ku cabayso dad baa usoo dhididay, dad baa usoo dhintay. Hadda samad garan.
Marka Jabuuti bay noqotay xalay baa Jabuuti ile maalba meel bay ka shidantay. Jabuutina maanta ii soo jeesatay. Naagaa yararee TikToka fadhiya xalay hoosta ka khaawisa. Anu waan khaawisaa TikToka samoogi ila qof weyn baan oo xerooyinka dowladaha iskama galeen. Anaba ciyaalka xaafadadii mooday waan khaawisaa. Waxay lahaayeen waa fanaanintayda lama soo dhaweeyey. Shut up. Jabuuti waxaa leeyahay waa layd soo dhaweeyaa oo airportka laydinka yimaadaa oo casuumadaa laydin sameeya, wax walbaa idin sameeya. Nicnicda jooji. Hargeysa ilow waa hoygii fanka shanta Soomaaliyeed. Maad ilowdi Xasan Samatar hees kastoo la soo qoro xaggee looga soo qori jiray? Ina Cigaal, Axmed Cali Cigaal iyo Gidi xaggee laga soo tababari jiray? Hargeysa. Diiwaangelinta, diiwaangelinta. Adeer, Jabuuti mayadaa fan taqaanay? Fanka anagaa barnay. Jabuutina iyadoo aroosada anagaa geynay oo weliba lacag siinay oo gelbinay oo geynay 40 sano ka hor. Maadaa hadli karaya? Maxaad ka ogtay Jabuuti? Inantaadina afka casle maxaad ka taqaana Jabuuti? Jabuuti, Jabuuti anagaa ku gelbinay sidii ina yar arooso xeedhooyin ku raacinay oo kuni orod waddankaaga qaado, waa kaasoo lacagtaana ku siinay. Diiwaangelintay ku jirtaa hadda soomaad garan. Isaaqu dhinac walba u jabay. Qoladan Jabuutina wuu gelbiyey oo wadankoogu u dhiibay sida inan aroosada xeedhooyinkeeda loo gelbiyo oo hadyadii loo gelbinay, orod ninkaaga u tag. Haddee Faransiisna idinka isku dhiibay hadda soo gar Faransiisku laalakaasu Jabuuti gacanta ku haya. Marka fanaankan aad sheegayso dee af nin kasta maanta fanaan wuu iska noqon karaa, wuu iska hadli karaa, laakiin axyaa quality waa axyaa Hargeysa, hoygii fanka. Fan iyo fanaan iyo ka dhalan doona maca ayuu fanka iyo hoyga nacam abwaannimadu uurkay kaga jirtaa. Midhuhu Ilaahay baa noo dhaliyey, waa arsaaqada Ilaahayna siiyey, soomaad garan. Marka Jabuuti iyo hablaha yarare imika dee afka casriga TikToka soo gelaya le fanaankayga lama soo dhaweeyey, Hargeysa si xun bay noo gashay, Somaliland. Adeer, Soomaaliyaad ka baratay, Somaliland eriirata iska fadhiistaan odhan lahaa. Tababarkii Soomaaliyaad kasoo qaatay baad aniga ila imanaysaa. Shut up. Intaasaan kaga tegay hablaha yare TikTokana. Marka waxaan leeyahay qolo kastaba ha iska cido, ha iska cido. Kowdhe anigu waxaan leeyahay ya gaarhayaa dhulkow, ya inta waddankii joogtaa gaarhayaa i noqda, gaarhayaa dhulkow. Soomaad garan ya. Marka walaal waxaan leeyahay nabaddu ha shaqayso. Nin Isaaq wuu ku wanaajin amba wuu ku noolaan amba wuu ku dili. Markaa waa libaax dhalko kaasi jeeda seen horeba u sheegi jiray. Nin qabiilada kale nala dega, Gadabgursi, Warsangeli, Gabooye, Ciise, Dhulbahante, intaasna waa caruurteena, waan ilaashanaynaa. Markaan ugu Isaaq leeyahay, Isaaqu marna nabadiina ilaalinayaan, mar waddanka idii xoreeyeen, mar cadowga idinka ilaalinayaan. Marka waa aabbaha nabadda weeyaan Isaaq Somaliland, samaad garan, dhulkiisana wuu ilaashanayaa. Marka saasaan idin leeyahay, yaa taasaan idinkaga baxayaa.